Asalaamu calaykum asxaabta meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal saaxiib yaal, kusoo dhawaada ciyaaraha. Waxaanu soo qaadan doonaa warbixinadii ugu dambeeyay Kamal Daariga saakay iyo waxyaabaha ugu weyn. Waxaa qayb ka ah runtii arrimaha ku aadan Master Mbappe oo dareemaya xaalad seasonkan, yacni inaan lagu joojin karin isaga, iyadoo Clasico ay soo dhowdahay. Mararka qaar wixii mataqaanaa yacni aad u arkayso dhibkaaga yaa dheeftaada noqonaya. Waxaan u eegi doonaa warbixinada ku aadan ninkii maajiga ahaa ee Messi. Waxaan eegi doonaa Arsenal iyo Liverpool dagaalka horyaalka. Waxaan eegi doonaa Master Haaland iyo Manchester City koobkii adduunka iyo akhbaaraad kaloo ku saabsan guud ahaan ciyaaruhu baan eegi doonaa. Asxaabtahay, subscribe-ka noo saara, kuwa channelka cusub ku jiray, share iyo like muskudirkan saxabka kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeenu gaarsiinaa waa islaam soto maqaarkii baan eegi doonaa. Waxweeyaan sugud barnaamijka waxuu qaadanaya Camil Light Protein heleysaan waxyaabaha caawinaya caafimaadka qofka sida vitaminska iyo mineralka. Sidoo kale waxaad ka heleysaan brotiin noocyada kala duwan. Bal kala xiriira telefoonada shaashada idinkaga muuqanaya. Bal cayaarihii baanu eegi doonaa runtii, iyadoo Clasico ay soo dhowdahay. Mbappe wuxuu taageerayaasha Madrid u sheegay in wixii dhibtiisu ay malaynayeen isagoo xataa moodayay in dheeftiisu tahay. Wuxuu leeyahay seasonkii lasoo dhaafay iyo seasonkan kan baan badaranahay. Waa ninkii seasonka lasoo dhaafay jawaan gool dhaliyay. Seasonkan waxaan dareemaya easy iyo fudeed fudeed baan dareemayaa. Oo ninkii Mbappe ahaa oo markii kameradu ayan qaban karin oo vooka gelinayay kamera mugtaa Mbappe ma sawiri karto bid intuu yiraahdo khajajac iyo qururac buu ku furaya iyo khajajac sawirkii oo dhanba shucac baa uu gelinayaa. Soo intuu xawaareynayo ninku shuban biyoodka igama darin uu leeyahay runtii. Asaga mugtahay waxaa ku dhacay maalin koobka adduunka shubanaa ku dhacay, ya shubanaa nag laga daawey waayay runtii ninkii. Markaas Cawdi uu hadlay Clasico hor, wuxuu sheegay in shubankaas uu ku waayey, shubankii ugu dhacay uu leeyahay, waxaan ku waayey 7 kiilo markaan xanuunsanaa, laakiin iminku waxaa igu soo darsoontay 2 iyo 3 kiilo. Wareer balaayaradu miisaan kuma kordha ka war. Anigu fadhigaa keenaya macnaa qof inaan u nugul nahay miisaanku, ilaan balaayaradu jibaalkooda waa waxaan inay maanta dhan almiinteeyaan, dhaqdhaqaaq sameeyaan, maanta dhan almiinto iyo bir iyo tababaray ku jiraan. Marka easy ma ahan inuu hilib hore ka kari karo. Ninkan dhowr bil ka hor ahayd markuu shubankan ku dhacay 7 kiilo lumiyey. Hadda dhowr kiilo lasoo dhaafay 2 iyo 3 kiilo soo celiyey. Marka wuxuu sheegay inuu hadda ka fudfudud yahay siisa kale soo dhaafay, laakiin uu dareemayo wanaag uu ku dareemayo siisa kale soo dhaafay oo la celin waayey. Haddaan kasii fudfududa buu kuleeyahay runtii. Haddana kuma dareemayo shubanaa kugu dhacay, hilib 7 kiilaad lumisay, 3 kiilaad soo celisay, 2 kiilo yacni ama lagugu dhacayaa isma dhahay buu leeyahay runtii. Aad baan weli u xooganahay buu leeyahay runtii. Taa waa ta xilli sac ugu dambeeyey uu si cad u sheegay ka war. Wuxuu yidhi ismaan lahayn bur weligaa Messi ka garab ciyaari doonta, ilaa anigu Barcelona ma barooyinba. War warkiisa weynaa ya kan Madrida lagu waalan yahay. War jawaal lacag uu Sheekh Naasir uu soo bandhigay uu diiday. President Qatar iyo kii Faransiiska ayaa wada kulmay madaxweynayaashoodii. Ya waad amiirkii Qatar iyo kii oo Faransiiska kulmay, waa ka diiday war Madridoo la si loo qabo. Marka wuxuu yidhi ismahan lahayn buri weligay Messi baad isla ciyaari doontaan banooni, maxaa yeelay hadda anigu mataqaanaa yacni Barcelona uma socon buu leeyahay runtii. Barcelona ayaa ku beeraya weligay intama gelin intana kama bixin, maba ku haystay wuri Barcelona. Anigu kooxda riyada ahayd wuxuu yiri Madrid weeyaan. Marka waxaan isdhaha wuri wale Messi waa kaga dhamaatay inaad weligaa banooni aad la ciyaarto, ilaan anigu Barcelona ma aadayn buri, maba rabin Barcelona ku beero, maba rabin marna inta ma gelin buri Barcelona ku beeraysaa. Yacni Barcelona man rabin buu leeyahay, riyadeeda markasta Madrid ay ahayd, laakiin waxaa nasiib kula wuri Messi giyaan PSG ku helay wuri. Macnaha alla waan ku nasiib badnaa wuri, maxaa yeelay aniga ismaan lahayn buri Messi weligaa la ciyaaraysa, ilaan Barcelona umaba socon ba aniga war weynaa. Marka nasiib inuu ku leeyahay midaas sheegay, wuxuuna ku tilmaamay inuu yahay Messi qof iska caadiyo normal ah, yacni waa qof iska yacni aad isdhehaynin ninkan waa mid kamid ah maqaarka rag ugu fiicnaa soo maray, waa weynka iska dhigay maanu kule runtii. Ya waana nin dadka dhan ixtiraama. Ya Lionel waa weynka wuri macnaha ninka kaayo. Xilli Sacuudi uu sheegay Ronaldo in uu ku daydo kuna faraxsan yahay in odagu talo uu siiyey isaga. Dhinaca kale Messi baanu ku jirnay. Messi iminku tababarka ayuu kusoo laabtay Argentine kadib markii Inter Miami wuxuu yiri war waan soo laabanay wuri, kooxdii baa tartanka ka hari rabta, ciyaaraha playoff inaan gaarsiiyaan rabaa, laba ciyaar muhiim baa ii taalo wuri. Macnaha haddana wuu soo tumay kooxdii, laba gool buu ku soo gool buu ku caawiyey. Marka wuxuu yiri waa idin soo laabana, howlaan soo qabsana. Hawshu soo qabsada waa leebay hadda tababarka in taageerayaasha lacagta loo dhiib ay dhiibtay Messi ka dhiibteen xogaa yar dadkaas loo cumamadayo. Messi xogaa yar ciyaarta lasoo gelinayaa, talaadada bay cayaarayaan. Ya marka Lionel waa ninka hadda MLS seasonka waxaa ka harsan hal ciyaar, welina isaga ayaa goolinta ku hogaaminaya laba gool oo nadiif ah. Messi wuxuu haystaa 26 gool, weliba aan wax penalty ku jirin. Waxaa ku xigay wiilkan oo daba ordayay, 24 gool ayuu dhaliyay, toddoba penalty ugu jirta, midkanna shan penalty baa ugu jirta. Marka Messi Asaga keligiis ayaa Golden Bootka Mareykanka ku dhow inuu ku guuleysto, isagoo aan hal rigoor ugu jirin, hal ciyaar baa harsano. Marka Lionel Messi waa baxayay howshiisana todobaadkan waa uu soo qabsadayo, kabtii dahabtana qarka ayuu u saaran yahay, keliya ciyaar baa harsan xilli saaxiibadiis. Laakiin toddobaadkan ay kooxdu macsalaameeyeen maar dhexdaas Busquets, markan kalena Jordi Alba, sidoo kale saaxiibkiis Neymar ay midoobi doonaan oo MSN ayaa ku kulmi doona baa la lahaa Miami. Beckham midaas buu ka shaqeynaya, waa war serious ah. Xilli Neymar hada marka ma la yaabaysid markuu Lamine Yamal leeyahay anigu Neymar baan ku waalanahay, inkastoo Messi good yahay uu leeyahay runtii, laakiin anigu Neymar baan stylekiisi leeyahay uu ku leeyahay runtii. Banooniga ninkaas baa magic ilaah buu ku leeyahay runtii, magicgiga waa kaas buu ku leeyahay. Dad badan oo kale midaa qaba. Rafinha oo Barca mar soo joogay wuxuu sheegay in Neymar runtii uu ku raaxaysto maqaarkiisa in ka badan Messi. Wuxuu leeyahay Neymar wuxuu leeyahay ciyaaryahanka ugu fiican Barcelona buu ahaa uu leeyahay markii ku guuleysanayay Champions League 2015-tii. Dad badan waxay yiraahdeen macnaha yacni Messi joogo saas Ballon d'Or ku qaadi waayey. Marka wuxuu leeyahay Messi asaga la isuma yiro waa kan history ugu fiican, laakiin markaad tababarka Barca joogtid waxa Neymar aad ka arkayso leeyahay runtii cid kale ma samayn karto, xataa Messi ma samayn karto ku leeyahay runtii, xataa Messi ma samayn karo ku leeyahay runtii. Intaasna waa inta. Dhinaca kale waxyaabaha ugu waaweyn cayaaruhu maanta waxaa ka mid ah ninka Lewandowski ah xalay gool buu haddana marka la dhaliyay. Da-du kama muuqanaysa runtii ninku, laakiin Barca ugu dambeey waxay muujisay in ninkan xagga dambe uu kooxda ka baxaya free, weli heshiiskan u cusboonaysiinin kadib seasonkan marka uu ninkan ku bilowday keliya inuu dhaliyo saddex gool oo horyaalka. Waxay leeyihiin Lewandowski dhamaadkaagi baa la joogaa. Dad badan waxay u arkayaan xagga dambe Barca ninkan heshiiska ka cusboonaysiinin yaa ilan Rashford bayba la dhacsiin Barcelona. Haydin qalda Rashford dartiis ayay waxay isleeyihiin Lewandowski iskaba dira, xagga dambe waxuu taraya lama arkay. Yaa Rashford baad ku haysatiin, waa ninka seasonkan dhigtay gool, wuxuu dhigtay in yacni wuxuu gaaray go'aan inuu seasonkan keeno 30 ilaa 40 caawin. Wayaay war kabtaas lama gasho kar, kab Meesiyad waa kabtaas, ma hawshaas wax ka qaban kartaa, masaakiinaa tahay. Marka Lewandowski inkastoo waqtigiisa kooxda Barca uu dhaliyay 105 gool 156 ciyaar uu kooxda u ciyaaray, laakiin iminku heshiiska looma cusboonaysiinaya le runtii, sababtan waa Rashford baa le runtii Barca aad ula dhacsan tahay. Waka Arsenal iyo Liverpool waa la eegayaa marka Premier League lasoo laabto. Yaa waxa dhaca ilaa hadda Liverpool maalmihii musalsalada kulamada adag bay ku jirtaa. Xataa Manchester United waxay leeyihiin taageer raggooda usoo ciyaari jiray, waan ka shaqshaqan karnaa Anfield, xataa bareejay leeyihiin, muxuu ku adkay karnaa nimanku. Arsenal la kulmo iska bulkeeti yaa horyaal ayaantan. Marka Arsenal waxay leedahay hooshiyaan qabsanayaa, maalin kasta waxay leedahay war Chelsea caawi, waa loo caawiyey, waa Chelsea badisay, iminkuna waxa Manchester bay leeyihiin na caawiya. Yaa cadowtooyada meel aan iska dhignay iyo isxafaltankiis reer fans labadoodas leeyihiin mugta war faanaynimadu meel aan iska dhigno, nimankaas inay qaadaan ba horyaalka idin darnay leeyihiin, maxaa yeelay Atletico horyaal ba u socdaan, way idinka sare marayaan. Midda kale Sacuud Zubimendi ayaa sheegay sababtu Liverpool u diiday Arsenal uu ku doortay inay wahaa in Arsenal muddo uu si dhow ciyaareed ula socday. Markaan arku leeyahay tiimkan Arsenal xamaasadooda, dhallinyaranimadooda, qaabkay u ciyaarayaan, waxaan isiri Allah leeyahay raggan baa isla jaan qaadi kartaan. Waa sababta Liverpool uu ku diiday. Waxaa kaloo ka mid ah yacni Arteta inuu yahay nin dadka basrin og. Hadduu Arteta ku qabto yiri oo uu kula shiro yiri oo uu waqti kula hadlo, wuu kaa dhaadhicinaya wax walba uu rabo. Marka Arteta ay dardaray uu leeyahay runtii, macnaha Liverpool saas baan u aadi uu ku leeyahay runtii. Xilli Mosquera Sacuud uu sheegay in uu ku faraxsan yahay ku biirida kooxda Arsenal, sidoo kalena uu ogaa inuu challenge adag ku yahay in Gabriel iyo Saliba booska ka saaro, balse dhib kuma qabulay runtii. Fafarriskiga xataa haddaan ka helay labadaas nin waa okay wuri, laakiin macnaha markaan imaanay waa ogaa wuri Saliba Gabriel meesha inay joogaan oon hore boos ka helayno. Intaasna waa inta. Dhinac kale Premier League soo laabanaya, waxaa jira ciyaaryahanno kooxahooda jiidaya. Ninka la yihahdo Semenyo ayaa ku jira seasonkan, waa ninka 81.8% Bournemouth goolasheedii keenayaan seasonkan. Mid Antony leeyahay, Haaland asna waa nin 66.7%. Marka City ninkan bay sanadkan ku socotaa, waa ninka already season 21 gool maraya, ka badan Mbappe iyo Haaland. Xataa goolasha rigoorada marka la eego, Haaland hal meesha ugu jirta, kuwan lix rigoora ugu jirta. Marka ninkaas aad buu u kacsan yahay seasonkan. Marka City kolley hay Grealish Bawo waxa lagu leeyahay 50% goolasha oo Everton isaas kale macnaha caawin iyo dhalis wayaay. Bowen baa haddana ku xiga, waana Haaland oo saacad ugu dambeeyey la sheegay in lix mar uu maalintii wax cuno. Ciyaartooyga kubadda cagta ku dudaysan walaal yaa labadaada maraa kaa badan maalinta tuurato oo kala dhaadheer, ama qadag iyo casho ka dhigo, ama quraac iyo qada ka dhigo, cashada ubood, ama qado quraac iyo casho ka dhigo. Yaa lix markuu cunayo ninkan waa nin sports, maalin kasta tababaranaya. Meeshanaad fadhisa adiga yaa daldal la haysaa ama ciyaar lee daawataa, meel ma aad dhaqaaq ma samaysid. Marka ma kari karno xataa, laakiin markaad fiiriso lixda mar wax cunayo maalintii.
Cuntadiis waa uun mataqaana markaad fiiriso playeradu waxay ku nool yihiin healthy lifestyle bay ku nool yihiin runtii oo waxa weeyaan proteinkooda ayaa aad u badan. Kulli fidna cindigeel carbska weeyaan runtii oo u baahan in il gooni lagu eegaa markaad ku jirto, yacni weight managementiga iyo yacni inaad iscaataysay iyo inaad meeshaada joogta iyo yaa ood wax kugu darsoomin. Carbska saas inaad u fiirisaa la rabaa, mina bariiskan iyo baastadan, burkan iyo waxaan dhan yaa xataa hadday yihiin xataa kuwa oo qamadiga leeyahay. Runtii ma jirto cunto lagu raaxaysan karo oo saxan weyn ka cuni karto, finyooraha soo bixinayso oo kuwan carbska ah. Yaa waa nin cuntadiisa protein ku badan tahayo. Marka wuxuu yidhi aabihii mar hore uu sheegay, wiilkayga wuxuu yidhi yaa wuxuu arrintan kaga daydaa, wuu yidhi Cristiano Ronaldo buu lifestyle kaga daydaa. Yani Cristiano ayaa u ah marka la eego cuntada raguu ku daydo. Kadib markuu maqlay Haaland sheekadan, wuxuu bilaabay oo cuntooyinkan healthiga isticmaalo. Markuu arkay Ronaldo sheekadiisa, Evra ka sheekeynaya, uu yidhi Evra guriga Ronaldan tagay, wuxuu noo keenay chicken. Kadib bariiska aan raaraadinay, uu yidhi aw bariis ma la soo waday, maxaa lagu cunaa kuwan? Ar wuxuu yidhi chickenkaaga cun, wax lama soo waday, qudaartan isku cun. Ronaldo yaa qayb martiyaan ba kuuna maanta waxaan isiri guriga Ronaldo u socotaa, calooshaan soo adkeeyey, meel kale wax ma ka soo marin, adaan kusoo marin iyo maxay tahay ya chickenkaaga bis cun yiri, aniga wax kale bariis meeshaan baasti iyo bur iyo no, no, no. Ya nin aad isu ilaaliyo weya ninka, weligiis saas ma dhaaf jirkiisa intaas weeyaan runtii. Wiilkayga odaguu ku daydaa. Maalintaas Evra waa yaabi, meeshuu bariis iyo baas waxa ka sugayay chicken, chicken bisaa loo keenay. Haye waay bis waxa uu yiri Ronaldo waa idishiye, waxaan waxa in lagu cunaa u baranay anage African kasoo jeednaaye. Waayahay, bal wuxuu yidhi bal waayahay cabitaan ii keen. War biyaan cadcab buu yidhi macnaha ee xataa ama cabitaan juice le keena ma jirto yidhi. Wuxuu yidhi maalintaas ilaa hadda wiilkayga Haaland yaa Cristiano ayuu ku daydaa wuri hab cuneydkiisa. Marka intaasna waa intaa. Paul Scholes oo maalin loo sheegay Premier League ninka ugu halista badan khadka dhexe inuu yahay ninka Talyaaniga ah ee Newcastle u ciyaara yaa Tonali ayaa sidoo kale qaba shanta khadka dhexe ugu fiican ee dunida inay yihiin Pedri, Rodri, Vitinha, Mac Allister iyo Frenkie de Jong. Xilli saca ugu dambeeyey Jack Wilshere oo khadka dhexe khatarta badnaa kamid ahaan jiray, balse isaga dadka dhaawac weeraray waayihiisu kamid ahaa. Wilshere waxaa la sheegay in ugu dambeyntuu ka gudbi doono da'yarada inuu maamulo. Daayarka Arsenal maamuli jiray, hadda waxaa loo dhiibayaa kooxda Luton Town saacadaha soo aadan oo uu tababar u noqonaya. Dhinaca kale waxa weeyaan Africa ilaa hadda waxaa la xaqiijiyey wadamo inay soo baxeen shan ah koobka adduunka: Algeria, Morocco, Tunisia, Egypt iyo Ghana. Ghana xalay bay soo baxday, waxaana ay xaqiijisteen booskooda World Cupka 2026, waana markoodii shanaad oo ay World Cup kasoo qayb galayaan qarnigan tan iyo 2020, waa 2001-gii. Ya marka waxaa aad u dagaalamay Andre Jordan Ayew, Andre walaalkii. Ya waa ninka inta israabkan socday 10 ciyaarood toddoba gool dhaliyey, toddobana caawiyey. Ya marka waa ka kolley xilli Dortmund ay ka macaashto ciyaartooga. Bal fiiri ciyaartoogan lacagtaas 8 8 milyan intaas ciyaaryahan bay kasoo bixiyeen. Markii iyagu soo gadanayeen lacag yar bay kasoo bixiyeen, laakiin markay iibinayeen wax kale intay ka dhigeen ayay ku iibiyeen 355 milyan. Lacag fiican bay ka sameeyeen runtii. Marka war waa kaa saaxiib yaal, wixii kusoo kordha ciyaaraha barnaamijka noqon doontaan. Waxaan idin leeyahay nabadgelyo.